Ah, waxaan ku weydiiyey ragga reer Burco soo socdaan. Ya.
Ari aa noo dhiibtee saaxib qaadka Ilaaha kugu dhaarshay ma loo dhiibniya gacalaynaa dhib.
Ilaahay.
They are very funny. Ninkaa yar iyo dhalinyarada iyo inantaa maaragta.
Qofkii soo booqanaya unaabtiga wuxuu cuni karayaa shuwaarma iyo biisa iyo
Siday u kaftamaanna. Ninkaasi wax kasta oo adduunyada korkeeda saaran maanta way u dhammaystiran yihiin. Ilaahay ha u siyaadiye. Farxadda dhabtahay waa taa.
Xataa waan shakiyaanu.
Wey, sideed caddayn weydo?
Markaan wax cad ku waayo ninkan inuu naag la socdo ama naagi soo wacayso, telefoonkiisa aan waxba ka waayo, waan shakiyaa. Ma WhatsApp kaluu isticmaalayaa, ma lambar kaluu sitaa, aduu balaaya ay khakhaayartaa.
Marka ma Telefoonkiisa baad baadhaysaa, Sabrina?
Oo maxaa ka shaqaynayaa? Waa camal kalama maanaa haya, waan baadhayaa moobilkiisa.
Wey.
Gelin hore iyo gelin dambaba waan baadhaya.
Adigu Kaaga inuu baadho ma ogashahay?
Haa.
Wey.
Annakaygaa baadhay, annakiisa waan baadhaya. Anigaygan kula hadlaya layma qabo, laakiin edadarre heeran ka gaadha kayla sheekaysta. Telefoonkiisu hadduu mashquul yara noqdo, xataa caqligaygu ima siiyo, faamiligiisu la hadlayaa. Sidee faamiligayga la hadlaya igama saarto.
Horta mid baa idiin sheegaya: weligaa ya Allaha, qof aa wada sheekaysataan ama qof aa isqabtaan moobilkooda ha u dhowaan, waayo wax kaa farxiya ugu tegi maysid. Eeg, waxaa la idhahda, ma garanaysaa, khiyaamada ama cheatingka wixii ku soo raadsada, ama adigoo qofkii ku arkay qof isagoo waxa weye meelahaa soo dhiganaya, ama isagoo meelaha la jooga, ama adoo gurigaaga ugu soo galo iyadoo waxa weeye nila naagtaadu nila joogo, waa wax ku soo doontay. Cheatingka waxa ku soo doonto un ayaa waxa weeyaan laga falceliyaa oo wixii aad ka yeelaysa hadhow tolo adiga raganimada. Laakiin haddaa wax raaraadiso, weligaa ayaa Allaha maskaxdu kuuma degayso. Qof waalan baad noqonaysaa, qofkaad ku waalanaysaa. Weligaa waxba lama raaraadiyo. Wixii ku soo doonta ee waxa weeyaan ku idhaahdo way kan. Horta wax kasta isma qariyaan. Hadduu qofku been kuu sheegayo isma qarinayo. Markuu beriyo kugu wado, beriga dambe way iska soo baxayaan.
Kale ee meesha taalla waxa weeyaan, haddaan dumarnay sasabaada waan ka helnaa. Anigu markaa uu ninku yidhaahdo "Wallaahi sidan may ahayn, Saabiriinay, sidan kale," waan shakiyaabaa. Haddaan waxba isku ogin, muxuu sidan oo dhan kuugu sabaya?
Wey.
Na wallahi anu dadka saasa ma jecli, dadka saasa ma jecli. Dad noocaasa hore waan isku baranay. Waxa weeyaan dadkaasi madaxay ku xanuujinayaan. Qofka biniaadamka inuu nolol isagu leeyahay oo noloshiisa ku mashquulsan yahay. Marka waxa weeyaan idinku ama isla hadlaysaan ama is arkaysaanna ka wada hadlaysaan un goormays aragnaayo. Waxa weeye shukaansi caadiya maahan. Haddii qofku uu stress iyo buuq kugu furayo oo aad singalnimadii u xiisayso, qofkaa ka orod oo laga ordaa dadka noocaas.
Laakiin hadduu si normala dee aanu sasabaada iga badin uu yidhaahdo saaya saasay ahayd, laakiin dee haddaad saa u qaadatay si khaladeed aaminsantay, laga yaabaa inaad isbarqabto oon dee khaladkayga garto.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan ku ducaysanaynaa wax kastoo Ilaahay noo qoray inaanayna seegin. Waa sugaynaa.
Showerka markaad kula jirtid naa dagac, gebigiisaba dagac oo jilifta ka dhammee. Annagu jilifta mar walba haddaanu dumarnahay waa iska dagacnahay, waa iska caadi. Jilifta inaad ka dagac intaad qolka keentid oo sariirta sidaa u jiifisid, gebigiisaba badhar sidaa ugu duug, kal iyo kawjaan iyo cidhib yaa gebigiisaba duug. Xalay dhalay ka midkiin hala duugo yaa shea butter iyo cadar intaa isku darsataan, sidaa isugu duuga, sidaa isu daawada, dib isu jeclaada. I'm telling you, dhabta iskaga seexda. Marba mid dhabta lagaga seexdo yaa intay dhabta kaaga hurudo timaha u duug.
Timahaaga faraha sidaa uga kala dhexgeli, meelahan u qaqabo, la sheeg.
Waxaan maqli jiray un, mataqaanaa, berigii beriga yarayn marka TV-ga uu soo galo filimaan, dee dadka weyne daawadaan, la odhan jireen, ma filimaanta ciyaalka maahee, baxa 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 baxa, orda baxa, filimaantan filimaanta ciyaalka maahe dadka weyne daawan jireen. Still filimaantan filimaanteenni maaha waa u malaynaya anigu. Meesha ay dhaafno, meesha dad kalaa loogu talagalay. Najmay kala gara macmiilkii ninka baari ku yimi.
Aniga markaa idila jooga farxaddayda waa siyaadaya.
Haddii aanad agtayda farxad ku dareeman, walaal, maxaan walaalkaalahay?
Ob iyo ob.
Najma, dahab baad u dhalatay, sida maar ha doorsamin.
Oh my God, Fariid.
Najmay kala gara macmiilkii ninka baari ku yimi.
I dhegayso.
Ciyaalkaa yarare waxa weye rajayda koriya. Wallaahi bilaahi waa qof wanaagsan, waayo waad ka farxaddoodaad ka dareemaysaa. Ciyaalka maaragta markaan si fiican loo korin iyo marka si fiican loo koriyo labadaba waad ka dareemaysaa.
Gaar ahaan weliba ninkaygan ku leeyahay ciid mubaarak oo iga maqan. Haa, waxaan ku leeyahay dee nolosha kuma xumaysaa intii garab ay noqonaysa waad ii noqotay baan ku leeyahay, intii garab aan u baahnaa waad ii noqotay. Markaa waa mahadsanti baan ku leeyahay, nolosha kuma
Loo naxariisto ragga, halkaa laabta hala geliyo, halkaa laabta hala geliyo ragga, haloo naxariisto ragga. Nin waa naxariis, nafti ku naxariisanayso loo naxariistaa, ma fahanteen? Marka ragga u naxariista, iyana way idin naxariisanayaan.
Gabadhan xusul baruur waay, maasha Allah.
Leedahay gabar geesiya.
Gabadhan oo kale haddaa heshid, waa adigoo adduunka helay oo kale. Waa xusul baruurta aan sheegi jirin waay.
Wallaahi bilaa waa kuu ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu horta oo cadow inuu kaa qabto. Ilaahay gabadhan libaaxadda ah.
Aamiin.
Ah, Ilaahay waa ku baryaa badbaadi.
Aamiin.
Ilaahay cadowgeeda ka qabo.
Aamiin.
Halkaa laabta hala geliyo, halkaa laabta hala geliyo ragga.
Gabadhan caanaha labeentooda, hilibkan cadiinteeda waay. Marka wax la heli kara ma ahan.
Aamiin. Aynuu soo wada ducayna gabadhaa, saaxiibe.
Welcome back.
Haddaad
Kaadi kaga keena inta saa ku qabteen nee ruuxi ruux kaadi kaga keena in shuban lagaga keeno weeyaan oo dawladdu wax ka qabato, cadaalad shaqayso. Ma ruux islaamuba kaadi kaga keena inta saa ku qabteen ruux islaamuba.
Videoga la soo dhigay oo ayaa kumatigiisa hagay maalin moogta. Wallaahi bilaahi waan ooyey. Mid baa wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, guurku waaba cabsi cabsi ka war haddii kaadi layska geenayo. Guurku waashay, wallaahi bilaahi. Halkiisa ha joogo guurka haddii kaadi layska keenayo. Guurkiiba haddii kaadi laysaga keenayo, halkiisa ha joogo.
Kaadi kaga keena inta saa ku qabteen nee.
Qof kastoo aniga abaal ii galay, saaxiib yaal, wallaahi waa mahadsantihiin. Waa idii hayaa, waa idii ogahay, beerkaa idinka ogsoonahay. Qof kasta oo abaal ii soo galay, meeshuu doono caalamkaa ka joogee, waa kuwa ogahay. Insha Allah mar waqti waqtiyada ka midana waan kuu gudi doonaa. Dad badanoo abaal ii galay aan u guday oo waxa weeye anna way jiraan, laakiin insha Allah biidnillah qaar badan wallahi waan u gudi doonaa. Asxaab badanoo waxaa jirta wallaahi waxyaabo badan iga soo caawiyey. Haddaa aragto qof negative oo qofka uu arkaba odhanaya, "Ne qofka waxaasaa ka khaldan qofka," yacni dadka doldolooladooda maaragtay eega, dadkaasoo kale waa dadka laga fogaado. Haddaad rabtid inaad nolol farxadla ku noolaatid, cidna ha ku xidhin farxaddaada. Qof bani aadam ayaanu farxaddaada ku xidhnaan. Anytime markuu qofku soo maro fiicani baro, noloshaadu ha noqoto sida buug furan oo kale ah, open book ha noqoto. Hadday cid wanaagsan aa aragto, aa ka hesho, go for it. Haddii waxa weeyaan qofkii aa ka heshay uu ku idhaahdo, "Kaamaan helin anigu sidaad iiga heshay," waa caadi dhe, hore u sii soco. Laakiin haddaa hal qofun maalin walba soo check garayso profilekooda oo hal qof eegto oo hal qof aa maalin walba tiraahdo, "Qofkaasaa exkaygii ah, qofkaasaan jeclaayo, qofkaas qof lamida ma jiro." Axmedka horta magaca Axmed la idhaahdo magaca Soomaalida ugu dadka ugu waalan baaba Axmed la idhahdaasi. Maamadaa intaa leeg nin Axmed la idhahdaa qalbiga ka xigtay.
Haddii hadal laga yimaado, Soomaali Soomaaliyana hogaansha.
Inantan yaraa Oo qurux badan.
Soomaalanani haysan, wallaahi dumbay noqlee tallaahi. Diiwaanada hoos u eega haddii hadal laga yimaado Soomaali, Soomaaliyana hogaansha.
Waa 15 biyaha tufaysa, 15 weeyaan biyaha tufaysa.
Soomaalanani haysan, wallaahi dumbay noqlee tallaahi.
Heestaana waa soo xafidayaa, ii soo dira, guys.
Adduunka dadka beenaalayaasha baa ugu nacbaanu, wallaahi bilaahi. Mararka qaar qofku xaalado uu been ka sheegi karo oo wax badan ka burburayaan haddaanu been sheegin way soo martaa. Dee qof kastoo bani aadamana khaladaadkuu ka dhacayo, bani aadam bayne. Laakiin dadka qaar waxaa jira daily lifekooda bahasha biishadaba beenta. Maalintii waxa ay ku hadlayaan 90% ay been tahay.